Wuxuu yidhi kiiska ku saabsan gabadha DNA baan diyaar u ah.
Magtana?
Magtiga lama hadlo, waxaan ku yidhi magteeda bixi.
Ah.
Wuxuu dhahay let's go to DNA oo isoo qoray.
Hadda diyaar ma yahay? Beri subax diyaar ma yahay?
Hadda qofkaan waa qof dhaqaale.
Subax fiiriya DNA-ga hadduu run sheegayo carar ha yimaado. Boqaysaa waxaa leedahay waa in adeerkaynoo dee kuma yaqaano wuu kuyasay. Hadduu naag doonayo dee naag wuu dhalay waa haysan lahaa, ma dafiri lahayn. Markaasaa waxaa leedahay aniga waxaa iga dhaadhicinaysaa waa in adeerkay. Xagee adiga in adeerkaa ku noqotay? Xagee naagtuu dhalay buuba diidan yahay? Yuu adiga kuu yaqaanaa? Biritoole waxaa hubaa jugta la sheegaya 5ta yuuro haddii laftirkeeda ay ku dhacdo, wallaahi bilaahi intuu saa u fiiriyo inuu dhahayo dee waa sax, ayadaa qaldan, inuu ninka taageerayaa ogahay waxaas. Marka muhiimadda waxa weeyaan aniga nimankaa magtayda ay siiyaan, haddii kalena Soomaaliya dee waa idiin soo sheegay, wax soo hadlaayo wax ka hadlaayana ma arko. Dee Soomaaliya idinkaa idinka rabaa, anuu reer ma arkee.
Diyaar, diyaar, diyaar. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan ayay gogoshan u taallaa. Hadday kaasoo garbixi waayeen reerkaad u dhalatay, raggan Soomaalida halkan joogaana ay kaa garbixi waayeen, qabiil kastoo ay yihiin, inaad inagoo dumara gacan ma isqabsanana, nin kastoo dambana waynu garbaashana. Ilaahay googe nin dambaba asxaan u samayn mayna hadda arrintaadan laga hadli waayo, oo markay kuwaagu ka hadli waayaan loo gudbo, kuwa Daarood ka hadli waayaan, kuwa Soomaaliyeed ka hadli waayeen, ka garb naqi waayaan ninkan xumee kala dheere gebigiisa naarta. Qofka Soomaaliba ma ekaya, xaggaad ka keentay Cashay qofkan waaye mooj?
Mid kalena waa kuugu darayaa, Manaale.
Iigu dar.
Majeerteen markii laga soo tago dee walaal Kablalax baa jira, Daaroodyo kalaa jira, haye Mareexaan baa jira. Cid ka hadlaysa malahan dee dulmiga waa isku wada raaceen D5. Awal Majeerteen hadday taagna dee haddana waa D5 adeer. Kulligiin raalli baa ka tihiin, wax dhacay oo dhanna waa wada jeedaan, ma fahantay? Qof aan arkayn baa jira maantay oo Daarooda waa maya. Kulligiin raalli baa ka tihiin, laakiin Soomaali baa joogta walaal. Majeerteen haddaa haysta hadda waa D5 bay maraysaa. Ma qof in adeerka fiiri waxay ku leeyihiin marka kale oo D5 baa nahay sax, marka kale ilma adeeraa nahay, marka kale waxbaa
Marka game yar la ciyaarayo D5 waa la leeyahay.
Ah, laakiin haddeertaa cid ka hadlaysa malahan. Haddii xataa Majeerteen ku qaldamo dee Dhulbahantaa joogay, waxaa joogay Mareexaan, kulli way ogaadeen, beloo dhan baa joogta meeyadee way ugu wada daawadeen. War anigu Soomaali baan u dhigtaniyo daa'iroodaa ku agdhiga baasho.
Dahaba horta ku garab taagan. Dahaba anigu ilaa waxaan ku xidhnaa 5 sano ka hor baan daawan jiray, Facebooka ka daawan jiray, ilaa berigii gabadhii Farmaajaba soo saartay bay ahayd. Hadda mayla socotaa Dahabo in adeer macaan, adiga afka, adiga af dheerle, adigu hadalkaagu meel gaargaaraya, adiga gabadhan turkeeda hadal dee hadal adaan ka hor dhigay qaali.
Abaay macaan, hadal aniga waan dhameeyey. Hadal nuxurka uu ahaa waan sheegay. Gabadhan waa la dulmay, dhinaca walbana waa laga dulmay. Maantana waxay hor taallaa waa Soomaali ay hor taagan tahay gabadhan. Nimankaas ninka xunka iskulustaha Soomaali kama badna. Laba wiiloo geesiyaal intay israacaana dhahan eeyo eegu dhale ma gabar Soomaaliya saa yeelaysaa, intaasay ku xiran tahay. Gabdhaha meesha degan oo Swiss degan, Switzerland degan, hadday intay isku soo qaataan ay dhahaan waryaa gabadhaad saas yeeshay, maxay tahay edab darrada? Ilaan waxaa la yidhi ushi ushi.
May maqlaysaa, may maqlaysaa Caaisho?
Waa ku maqlaa.
Ninkii qoraal buu iisoo qoray. Waa isoo waayey, waa ku celiyey, wuu iga qaban waayey. Laakiin qoraal buu iisoo qoray. Wuxuu yidhi kiiska ku saabsan gabadha DNA baan diyaar u ah.
Magtana?
Magtiga lama hadlo, waxaan ku yidhi magteeda bixi.
Ah.
Wuxuu dhahay let's go to DNA oo iisoo qoray.
Hadda diyaar ma yahay? Beri subax diyaar ma yahay?
Hadda qofkaan waa qof dhaqaale.
Subax fiiriya DNA-ga hadduu run sheegayo carar ha yimaado. Diyaar baa u ahay, diyaar baan u ahay, waana hubaa inaysan meesha ceeb iga raaci doonin, laakiin ninkaa magtaydii Majeerteen weeye.
Caasha horta WhatsAppka yara tag, codkaasoo la laabanaya.
Ya.
Caasha iyo Daahirow, hadduu ogol yahay DNA-ga qasab wuu ku qasban yahay. Caashina way tegaysaa markuu DNA qaado uu bartaa ku ceebabo, qasab weliba weli iyo biliyada le dhamal tu dhamal tu dhamal weeyaan baan kuri. Magtaad maxaa kaa galay? Maxaa kaa qaldan, Caasha?
Ah, horta aan DNA hormarno.
Horta DNA
Ha yimaado, ha yimaado dee, ha yimaado. Muhiimad waa hala keeno dee, ninka hala keeno.
Marka waxaa u baahan dadka madax bannaan oo berito isu kiin ballamiya, inkastoo DNA ballan samaysana ay tahay.
Wax weyn ma ahan. DNA hadduu diyaar u yahay, Jarmalkaa tegayaa, naagtayda la hadlayaa, waa u sheegayaa ha yimaado walaal. Balanna anaa u samaynaya markaa soo sheego ha yimaado ilmihiisa DNA-gana ha u qaado, ha laga qaato fertig. Laakiin hadda 50 baa raadinayaa, 100 bay tegaysaa, 150 weliba.
Maxaad boqolka ka sheegaysaa?
Sheeka
Maxay tahay milyan dollar?
Arrintaa horta way fogaataa, aan kuu sheegay.
Eh.
Ma duushaan hadda soo wac, ma duushaan ku socyo. Ma duushaa iyo raggii Daaroodna hadda isoo waceen, way kuu soo socdaan. Waxay dhaheen arrintan way fogteeda, arrin fog waay. Arrintan sida loo maleyn ma arrintan waa arrin fogay noqotay, way fogaatay. Run baan kuu sheegaya.
Kole aniga xaggayga kama foga, ma fahantay? Waxay ku xiran tahay inuu ninkaa yimaado because naagta og waa aniga waxii dhalay ilmaha, ma fahantay? Kan kalena ka qaad ku dhe, kan kale laftirkiisa masagaa og miyuu hubaa dee? Yaa ku yidhi waa dhashay? Ha laga qaado kan kalena DNA ga, ma fahantay? Mid kalena waan ii sheegayaa. Aniga ninkaas DNA ga waa hubaa, ma fahantay? Laakiin hadda diyaariya adeer, 50 baa taagnaa, 300 iyo bay noqonaysaa baa ku yidhi, 1500 iyo ababaf bay noqonaysaa. Wallaahi inaan yeelin baa ku idhi. 50 ma jirtaa ku yidhi, DNA anoo qaadin baa 50 ka rabe, laakiin markii la qaado waxay noqonaysaa shan jibaar. Gabadhaydu waa boqorad, umana qabanto 50 iyo waxa.
Marka arrin baan arrin baan kaa wareysanayaa.
Haye.
Ninkan balaayoy, ninkan balaayo, aabihii ma taqaan meel lagala xiray?
Wuu dhintaa, aabihii ma joogo.
Adeerkii ma taqaanaa?
Adeerkii walaaladay baan dee ku xiray, walaaladay dee baa ma ogay ka yaqaanaan, laakiin an walaaladay baa ku xiray, ma fahanta? Walaaladayna waxba ka qaban waayeen, ma rabaan, waa la belamiyey, waa u gogooyeen, waa carareen, ma fahanta? Dan iyo heelo kama laha walaaladay.
Haye.
Aniga ma garanayo.
Daahir, waxaad weydiisaa xaguu ku dhashay horta qofkan?
Walaa anu saa sheeko ku maqlay dee, ninka hooyadiis Jabuuti bay joogtay, Jabuuti buu kusoo dhashay, kabacdi Hargeysay degeen, ma odayga way kala tageen dee, nin kale gursatay hooyadiis, ma fahanta? Ninkii dhalana wuu dhintay.
Haye.
Dee anugu ma oga wuxuu yahay kale, laakiin muhiimadda waxa waaye hadda hadduu ogol yahay alxamdulilah dee, laakiin sii diyaariya dee, u sheeg Daayiro aniga magtaydii iyo ababaf inaan rabo lacag bay rabtaa bay kuleeyihin adeer yaas waddadii aan ku taajiri lahaa oo maanta taaganta maxaa ka sheekeynaysaan?
Horta waxaan rabaa
Maanaa iri soo doono.
Waxaan rabaa, horta waxaan rabaa ninkan cunuga inuu dhalo, gabadha inuu dhalo shak kuma jiro, oo waaba asigoo laga jeexaybe, waaba isagoo laga jeexay in weliba laga jeexay gabadhii.
Horta waa isagii halkan taagan, Dairow, sankii saambuusaha ahaa ee waxaan kuursada waaba isagii halkan taagan. Ilaahay horta Caasho wuu hiiliyey iyadoo oo sidaa loo ogyahay oo way u eg tahay. Hadduuba haddana riwaayadda keenay, dee neega laga qaado, soo dhigo hadhow tolana Caasho 50 iyo 100 halaad iyo 200 halaad, 300 halaad bay ka samaysan. Naftaadu meel dhigaya walaal, adigoo dahab u miisaami u dhigaya, haddii kale weliyo biliyo tale.
Horta waxaan rabaa ninkan intaa arrintaada gelin ka hor qofka mas'uula inaan helno ya.
Dee yaa ka mas'uula? Jabuuti buu ka yimid baa lagu uri qofkan iyo xitaa markuu hadlayo reer waqooyi ma
Kuwa reer mahadka hadda nin reer mahada soo wacay.
Waana kuu sheegaya Mas-uuliyaddiisa meel fog ha ka raadin, khaniiska dee dabada dhiiban jiray soo ma joogo Isaga usoo furay.
Khaalid Mula.
Ninka TikTok Fiiri ninka waxa weeyaan dangaladay mar dhow waa la guursanayaa, ma fahanti?
Hadda nin reer mahada si fiican la hadlay.
La bixiyo waa ninka ii dabamari doona baa la keenayaa dee, isagaa keenayo yaqaana, maadaama uu iisoo fariisiyey maxaa iga gala aniga?
Fiiri.
Ha keeno.
Khaalid Mulla wuxuu iigu dhaartay oo kitaab iigu maray inuusan aqoon aabbihii, inuusan aqoon, inuusan wax aqoon u lahayn.
Maxaa marka u keenay? Markaa muxuu usoo kaxaystay? Yaa yiri qolka usoo fur hadduusan
Dee reer mahadan ahayn.
Ah, dhahayuu yiri dee, dhahayuu yiri ha ka saarta dee, isaga laftirkiisa kontonkaygaa laga soo qa way badatay.
Way badanaysaa, liya bile way badatay sheekadani. Waxaan ka badanaya wax badan baa soo qarxiyay hadda. Ninka maskiinka ee majeerteenka iskaga gabanaya reerkiina majeerteenna way iska yara kaxaystaan dadka, qof walba haye bay iska odhanaya moogta. Waxaan ka baqanayna ceebo ka badan meesha kasoo baxan. Wallaahi yaa yidhahda inantan Caasha yaan cuqaba laga gelin howlo kale iyo qarqar.
Wallahi Wallahi inaysan aqoonday qof reer mahada oo ninkaas maanta yaqaana inay ayihiis ma jirto. Wuu yahay un qoftaana suuq u gelisaba inuu reer mahad yahay.
Dee may anu horaa u sheegay, anugu waa ka shakiye dee, Daahir waa sheegay, anugu waa aqaanba dee, ma garanayo wuxuu yahay, wuu sheegta dee, dadkoo dhan baa sheegtaan, wax weyn miya? Aniga maanta Isaaq waa sheegan karaa dee.
Fiiri.
Ma
Habeen hore waxaa ii timid halkan oo idoo isha baqsantaha aan caawa kutusi karaa fiidiyogeeda.
Ah.
Naag oo maaji koo qabo oo uga dhaca wuxuu u sheegay inuu reer mahadi, reer aadan mahadi waana gaalgalo la yaqaano 10 sano qabo.
Dee saasoo kale inay tahaa laga yaaba, waa meesha ku ceeboobi lahayd adeer.
Ha.
Wadada.
Yaa gastigu saaraya la soo qoomaya buuqa soo baahnina. Waxa weeye.
Waxba gastaa soo gelinaya, soo diyaar garow ku dheh. Bahal.
Haa, soo diyaar garowgaas waa kaa caaya, cay lama rabo, dadka cay looma baahna.
Dee qolka soo qol soo marcaanimo iga raadinaya, wuxuu isleeyahay lagu falow gareeyo. Intii Ilaahay kuugu talagala waa hesha, adeer. Ma fahanta? Waxaa samaysaa qol waa leedahay, soo dilaacsaday haddaa ciil qabtidoo rabti inaa hadashid. Aniga dama hore hadashid waa dantaa igu jirta, lacagtu way badanay. Hadal aboo, hadal kaale ii soo qaba in adeer ay caaye. Lacagtu ay badatay, maxaa kaa siiya? Soo qaba ninka.
War fiiri, the only warriorka aan qabno waxaa weeye qof loo raacdo aan lahayn, meel loo raacdo haa.
Waxaan rabaa inay idin weydiiyo nimayo. Ninkan laga qayliyey gabadha markii shalay lagu daray, reer iyo odayaal iyo nabadoon iyo ma lahayn miyaa iyo dad loo raacdo? Waa kow. Qodobka labaad, ilmaha hadday gabadha ka maqan yihiin waa lala raadina, laakiin ayadoo hadday haysato weligiisba ha qayliyo, ma dhalin hayar ayaa u baahan. Waa hadday haysato ayadu ciyaalkii, asagoo meelihiisa ha ka qayliyo, asay wax ka maqan yihiin asaa soo raadsan doono. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, gabar rag bay leedahoo la dhasho, oday bay leedahoo dad baa qayliya haddii wax laga hadlayo. Markii la bixinaana dad lagu ammaanay oo biri loo raadsaday leedahay, qof door laga dhalay ma jiro. Wixii oo dhan aaween marka kii shalay bixiyey oo maanta laga rabay ninkuusii inuu yidhahdo, wareedhe, wixii ninkii cabtay uu noqdee gabadhaan shalay idin siinay, nin gabarkuusii waxba kaama reebane, dhibkaanaa nahay, aawen wixii oo dhan intay ka baxeen? Waxaa ugu dambeyn kusoo koobaa marka waxaa kusoo koobaa marka meg miya mise waa xaalmarin?
Okay, Generaal, aan ku yaro fahansiiyo, aan ku fahansiiyo.
Meg qof dhintaa la yidhaah, waxna waa xaalmarin qof la xumey, waa ka baxa.
Okay, aan ku fahansiiyo. Horta labadan dhalinyaro waxay isku guursadeen qurbaha. Gabadhan walaalkeed iyo waa laga doontay oo dee ninka nin reer hebel oo laga doontay weyaan, saasa loogu meheriyey. Caruurtii gabadhani ma haysatee, isagaa gacanta midna gabadhan mid bay haysataa, haddana cadaan gaala ka qaaday. Midkii kale uu isagu haystay u dhiibtayna isagaa gacantiisa gaalo ugu dhiibay, ma fahantay?
Dhibaba.
Wallahi nasab ma wallahi nasab ahayn.
Markuu isagu waxbaan rabaa inuu fahansiiyo. Markuu gacantiisa ugu dhiibay niman majeerteen ah oo isla raas weliba gabdhadhan iyo isagaba de sidan uu sheeganaya ay yihiin, qolka markay usoo fureen uu hortoodu ka aflagaadeynaya, 7000 baa daawanaysay. Markuu lahaa hal wiil bas baa naga dhexeeya, xitaa uguma jawaabin kii daawanaya timaha gadaal ka xidhnaay meesha soo fadhiyay, kuma odhanin maxaa ka wadaa laba carruur ay ku dhashay caasi caashi, maxaad midna weyn kartaa wiil kaliya u leedahay, lama odhan. Intuu qol u soo furay uu halkaa wax walba kaga hadlay, uu inantan cambaareeyey, uu weliba afkiisa kaga qirtay ilmaha yar inuu isagu shaqadiisa dartii u dhiibay, uu gacanta u dhiibay, ayaa haddana dhammaan rag iyo dumar wala ninkii bay la safan yihiin, inantii ninkii bay la safan yihiin. I don't know, ilaa hadda ma fahmin anigu.
Ninkii la sameeyey oo saas dhaqan.
Ha, waa sheekada iga yaabsan.
Fiiri, Majeerteenka dabeecadada ku sheegaya.
Maxay tahay laakiin?
Geedka laabeeyada oo fooxa laga guro maaragta. Haddii uu odag iska dhinto beerta ay ilmuhu dhexlayaan, gabadhu beeyada kuma laha wax dhaxla.